Waxa weeyi nin sheegtay inuu yahay Faysal Cabdi Bootaan walaalkii ayaa iska caayaya beeshii magaranaysa ayay Samaroon ama gobolka Awdal. Waxaan tusi doonaa laba muuqaal. Waxa weeye horta dekada Saylac baa keentay hadalkaa. Saylac waxaa xildhibaanka keliya taageeray waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan keligii ma bixin karo. Dekaduna waxa weeye waa masayr ummadeed, waa masayrka Somaliland. Kolkaa waxa weeye qaran isku tegey iyo ummad isku tagta ayaa bixin karta. Awdalna ma bixin karto, xildhibaan Maxamed Abiibna ma bixin karo. Intaa haddabaan ka imaado, ma rabo inaan Awdal iyo bixinta ka hadlo Saylac iyo Maxamed Abiib. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago nin weyn oo intuu darays ciidan soo xidhay ayuu weliba beeldhan buu aflagaaday ku leeyahay reer Itoobiya, reer Awdalo waad qixi doontiin, Boorama waxaan jeclahay inay sida Laascaanood noqoto. Waxaasoo akhriyaya waxaasna iminka waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqyaqsoodo weeye. Ninkaa sida ugu dhaqsiyaha badan horta waxa weeye inuu dareyska iska dhigo. Haddii ciidamada Somaliland ay maqlayaan iyo maamulkooda sare, inuu dareyska iska dhigaa qurux badan. Waxa weeye anuu dareyska anuu inaan halkaa usoo fadhiyo inaan reer aflagaadeeyo, inaan u caqli celiyo maahee, inaan reer aflagaadeeyo anigu uma soo galo, inaan aragtidayda gaarkaana ku jujuubo uma soo galo. Anuu maanta haddaan reer aflagaadeeyo ama meel aan cayo, waxa weeye hadalkayga anu waxba soo kordhi maayo. Laakiin isku haynta iyo midnimada ummadda Somaliland waxa weeye aniga waxbay tarasaa, waxna way ii goynaysaa. Haddaba bal waxaad ila eegtiin ninka weyn ee leh Boorama inay qaxdo ayaan rabaa, reer Boorama waad kibirteen. Waa reer Boorama iyo Maxamed Abiib waxaa iska gelay muxuu yahay? Maxamed Abiib waa shakhsi, waa hal xildhibaan. Intaasoo dhowr iyo toban xildhibaan bay ku leeyihiin. Intaasoo xildhibaanoo kale miyaad eegi weydood Maxamed Abiib eegtay? Maxamed Abiib anuu ma rabo aragtidiisu may qaldanayd iyo may saxsanayd inaan ka hadlo, laakiin ninkaa intuu dareyska ciidanka soo xidhay aflagaadaynaya beeldhan, aflagaadaynaya hal xildhibaan, hal xildhibaan buu ku aflagaadaynayaa beeldhan uu ku leeyahay waad qixi doontiin. Waxaan leeyahay reer Somaliland ama maamulka sare ama taliska sare, waxaan leeyahay ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la soo qabto, ha la xidho. Waxa weeye waxa uu ku xadgudbay aragtidii midnimada ahayd ee Somaliland ayuu ku xadgudbay. Waxa weeye intaanan waxba kale ka odhan, bal muuqaalkan ila eega marka hore.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kala hadlayaa reer Boorama. Maanta reer Boorama kibir bay cirka marayaan. Xildhibaan Booramay u baahan, Boorama waxay u baahan tahay inay dunto, waayo markay nabaddu aad u fara badato waa la kibraa. Adeer Boorama waxaan u sheegayaa inaan kuyo Siyaad Barreeye soo raacay, kuwii i taageeray yaa ee Ciise Weyne ee walaalkay ahaa, yaa inaan iniga eexday oo dalkan inigu madaxweyne ka noqoteen xitaa oona Ciise waxba ka noqon. Hal wasiir bay yeeshaan Ciise.
Ninka aad arkaysiin waxa weeye waa saasuu hadlaya. Waxa uu leeyahay Awdal way kibirtay, Awdal way kibreen, Boorama waxaan rabaa inay sidii Laascaanood noqoto. Maxamed Abiibow, dekada ma maantaad dekadii bixinaysiin? Ma xildhibaankiinii baad u jawaabi leedihiin? Waxaasoo dhan buu akhriyaya. Haddaba ninkaa anu tallaabadan ka qaadi lahaa iyo ma garanaysaa fariintan u diri doono taliska guud ee ma garanaysaa Nuux Taaniyo Madaxweyne Muuse Biixi, fariintaydan gaadhsiiya. Waxa weeye ninkaa in ummadda laga qabto way qurux badan tahay. Waxaa la yidhi afxumo afxumo nabad waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Anigu maanta waxaan qabaa haddii ay reer Boorame xitaa ay soo saaraan masayr iyagoo u gaara in loo daayo. Sababtaan sheegaya, sababtu waxa weeye ummad lama haysan karo. Ummad reer Boorame waa lafdhabarta Somaliland, waa canqowga Somaliland. Somaliland haddayna jirin iyagu waxba kama socon karaan. Waxa weeye reer Boorame aragtidooda gaar bay u yihiin, laakiin waxaynu isbarbar ku samayn doonaa waxa weeye ninka odayga ah iyo shacabka reer Boorama ee iyagana laga weydiiyey aragtidooda siday u arkaan in dekedda bal haddiiba ay maalgashanayso. Waxaa lagu yidhi isagu Abiy Axmed waxa uu sheegay in haddii ma garanaysa ay deked rabaan, dekedda haddii ay xeelad ay ku waayaanna ay xoog ku qaadan doonaan. Ka kaalay maalgashi. Itoobiya waxay doonaysaa inay dekedda Saylac maalgashato. Shacabka reer Boorama seed u aragti? Bal hooyadan Ama gabadhan miirkeeda iyo caafimaadkeeda qabta, bal in yar ileega waxa ay leedahay axmaar anigu ma rabo, innagaa maal gashanana, ma garanaysaa, 100 nin oo Soomaaliya oo dekedaa dhista oynu, ma garanaysaa, aragtida guudna aynu ka kirayno, ina maal gashada, iyaguna waxoogay qaataa, inaguna waxaynu xaq u leenahay ka qaadano ayaynu maalgelinaynaa. Bal gabadhaa iyo ninkaas waxa uu ku hadlayo isbarbardhig baan ku samaynanaaye. Reer Booramow, maantaana afkayga idinku hilinaya. Waxa weeye ninkaasna beesha uu sheegtay iyo dadka uu sheegtay uma qabanasii. Maanta anigaa Isaaq karbaashaya. Waxa weeye Isaaq waa kibir batay. Waxa weeye, ma garanaysaye, dadkaa inuu maanta saa ula hadlaan waa foolxun weeye. Bal intaanan hadalka uuna ila dheeraan ama uuna ila taraarixin, bal gabadhaa say u hadlasay leega.
Uskag iyagaa gaajoonaya, 10 milyan oo uskag inagu soo furan maayaan. Awdal dad baa leh, dad baa u dhashay. Waan haynaa lacagan ku dhisana baddayada, annagaa dhisanayno, annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiyo. Oram agtayada soo joogsan maa inta nagu jirtaan raafaynaa, gacan baanu la tegaynaa, waan baabi'inaynaa walle oo bilo oo talle hadduu Samaroonkici waa dhiig yeelo.
Geesiyad walle waa geesiyad, geesiyad weeye. Waxaad kalood ila eegtiin, bal isna geesigan ila eega, indhaha Abii ku dhuftay ee yidhi Abii haddii ummad Soomaaliyeed la waayo, cid dhul haysanaysaa ma jirto buuri. Waxaan leeyahay kaa nacaskee soo hadlayna kelmaddiisa waan odhan doonaaye, bal inanka yaree kalena mar leega.
Kaasi fikirkaa uu la yimiday anuu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weeye dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saylac ciddii Ilaahay u dejiyey unbaa leh. Itoobiya dhul baa ku maqan, dhul Soomaaliyeed baa ku maqan, awood bay ku haysataa. Waxa weeye 80 milyan oo Etoobiyaana waxay Saylac ka soo doonaan horta meesha ma yaali.
Haddaba waxaan leeyahay waar shacabka reer Boorama, reer ama reer Awdal waa kuwa sidaa u hadlaya. Waxaan ku leeyahay waad ceebaysay dirayskii qaranka, waad ceebaysay dirayskii ciidanka, waad ceebaysay taliskii Somaliland, waad ceebaysay. Waxa weeye kibirkaad sheegaysid adigaa kibirsan, kibirkaad sheegaysid adigaa kibirsan, adigaa intaad dirayskii gashatay iyo calankii Somaliland adigaa qabiileeyey, adigaa u baahan in ummadda lagaa qabto. Adiyadda, aflagaadada iyo kibirka iyo aragtila'aanta ummadda reer Boorama ama ummadda reer Awdal ee midaysan, ee ka midaysan, ma garanaysa, jiritaanka Somaliland kala tag baan ku leeyahay. Halkan Madaxweyne Muuse Biixi iyo Nuux Taanina waxaan leeyahay ninkaasi hore waxa uu u sheegtay Faysal Cabdi Bootaan, oo waxaan anigu arkay muuqaal hore oo uu hanjabayo raggaa Harti, uu hanjabayuu leeyahay anigaa Faysal Cabdi Bootaan anigaa la dhashay maalinuu leeyahay ayaan arkay. Waar waxaan leeyahay taliska guud iyo Muuse Biixi, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay Nuux Taani taliye, waxaan ku leeyahay ninkaa intaad soo qabatid sharciga hor istaaji. Sharcigaayna kala hagaya. Waxa weeye ummaddan sharcigaa kala hagaya. Waxa weeye haddii gobolkii Sool maanta iyadoon la aqoonsan laleeyahay waa la aqoonsaday, haddana taa oo ummaddii halkaa aynu innaga inaga tirsanaa been loogu sheekaynayo, haddana waa adyad iyo edeb darro. Wixii aynu Awdal inaynu beel ahaan aflagaado ula tagnaa waa edeb darree. Waxaan leeyahay ninkaa soo qabo, ninkaa dembiga uu galay iyo waxa uu sameeyey ha lagu ciqaabo. Haddii lagu ciqaabi waayo, dad kale ayaa soo hadli doona oo edeb darro wada.